Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa maalin Sabti ah, 4-ta bisha Disembar 2021-ka. Waxaan rabaa inaan dul istaago xaaladihii u dambeeyey magaalo xeebeedda Boosaaso ee gobolka Bari iyo kooxdii Xaraash Qaran oo maanta shir ugu furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shirkaasoo uu qeyb ka yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo keenay 4,300,000 oo dollar laga soo qaaday safaaradda Imaaraadka ee waddanka Kenya, looguna talagalay in Soomaaliya aaddo, Soomaaliya inay aaddo bilowgii waktigii Carto haddiyo koow in dowladnimo lasoo bilaabo, kuwaasoo damacaas ku jiro. Marka hore waxaan rabaa hala sheergaray barnaamijka ummadda Soomaaliya sheergaray. Waa war xasaasi ah waaye. Kooxda Xaraash Qaran waa isku daygii u dambeeyey waaye, waa isku daygii u dambeeyey, waa isku daygii u dambeeyey bay ku jiraan. Sakaraatulmowdkii baa saaran, waxba ma dareensano dalkii inuu ciidan leeyahay, ma ogo dalkii inuusan ahayn dalkii ay horay ay u ogaayeen ama tabardaradii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay horay u qabeen bay u malaynayaan, laakiin ma ogo dalka inuu ciidan yeeshay. Sheergaree barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaarsiiya. Share, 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 sheergarey. Bal anigana aan sheergareeya guruubyadii iyo meel walba oo muhiim aan gaarsiiyo. Sheergarey ummadda Soomaaliyeed, sheergarey barnaamijku. Waa xogta, waa xasaasi waaye. Xaalad adag baa ka taagan magaalada Boosaaso, hadduu Ilaahay kula magaala xeebeedda Puntland. Ilo xog ogaal ah, warbixino aada iyo aada u farax badan, u farxad badan baan helnay oo runtii naga soo gaaray. Runtii horay ka gurmud qaran ahaantayda aniga waxaan u aqoonsanaa madaxweynaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Puntland. Waxaan u aqoonsanahay xaqiiqiyan ninka la yidhaahdo Asad Diyaar, ninka la yidhaahdo ayaan u aqoonsanahay madaxweynaha Puntland. Inta kale waxaan u aqaanaa kufsi baan u aqaanaa iyo gogol dhaaf iyo xaaraan baan u aqaanaa. Xilka maantayto Puntland u hayo Siciid Cabdulaahi Deni wuu fashilmay. Afkiisa wuxuu kari leeyahay shaqadan mu wadi kare, waan fashilmay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii maanta ka dambeey waan is casilay, waa laga laayahay. Carruurtiisi intuu geystay Imaaraad iyo meelo kale ayaa maanta wuxuu rabaa ciyaalkii, hadduu Ilaahay ku roon, duriyaddii reer Puntland, beesha Majeerteen iyo ummadaha kale, isla ummadaha kale la nool inuu isku laayo ayuu go-aan ku gaaray. Waa wax loo soo dhiibay waayo, qorsho Imaaraad u soo dhiibay waayo, waan ognahay. Laakiin wuxuu ka helu leeyahay maanta wuxuu xanibay baabuurtii ama gaadiidkii oo yaani muxuu ahaa Boosaaso dekedda iyo meelahaas aadi jirtay oo Garow ka imaan jirtay. Garowe iyo Boosaaso kala jaray maantayto. Garowe iyo Boosaaso tuulada magaalada Carmo la yidhaahdo ayuu ku kala jaray. Waa cadowtinimo iyo mar kale abaartii iyo hadduu Ilaahay kuurooya dhibaatada dalka ama deegaankaas maantayto haysato. Waa dhibaato runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada damqanayso waay. Meeshaas waxaa madaxweyne ka ah Asad Diyaano, madaxweynaha Puntland ee xaqa ah ee xalaasha ah ee aan aqoonsannahay. Waa hadduu Ilaahay qoys boqortooyo oo xalaal ah ee waa Asad Diyaano, madaxweyne Asad Diyaano.
Shacabka Puntland badbaaday kaaga baahan yihiin. Shacabka Puntland Zanzibar aan nixin, Zanzibaaro aanan naxaynin ayay u gacan galeen. Galan iyo hadduu Ilaahay kuray Siciid Cabdullaahi Deni waxay ismoodeen inay yihiin qoyskaas. Galan iskaba daaya waktigii hadduu Ilaahay kuroyay caaqilkii deegaankaas, Caaqil Maxamuud Xaqudirir baa iiga qiseeyey. Asal ahaan meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay waa la ii sheegay. Ma rabo inaan ku khasaariyo wakti dheer Galan ninka la yidhaahdo, laakiin ninkan odiga ah, yah, ninkan odiga ah ee Dani la yidhaahdo, dadkan dadkiisii ma ahan. Dani dadkiisii meeluu ku og yahay. Dani dadkiisii Tanzania iyo Zanzibar kama sokeeyaan. Inuu maantayto Boosaaso duulaan ku qaado oo haddana dadkii u dhashay hub isugu dhiibo waa arrin ayaan darro ah. Waa inuusan ka nixin waay. Uma naxo, ma naxo xaqiiqdii, sababtoo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, abtirkiisii iyo deegaankuu aadi lahaa waa u diyaarsan yahay. Waa meeshii marka horeba boqortooyadan ay ka keensatay waay, deegaanadii laska soo iibsan jiray, meelihii laska keeni jiray, sababtoo ah nin naxa ma ahan. Sidaas daraaddeed marka maanta dagaal uma baahno reer Puntland. Puntland dagaal uma baahno, laakiin haddiiba lagu soo duulo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed haddii in la dhibaatay la isku dayo, waxaa laga maarmaan ah ciidamada BSF tu shacabkay mas-uul ka yihiin oo uu hogaamiyey madaxweyne maalki muxuu aha Asad Diyaano. Madaxweyne Asad Diyaano, dalka adaa madaxweyne ka ah. Zanzibaarkan cashar lama ilaawaana inaad u dhigtid waa laga maarmaan waay. Deegaankaas uma dhalanin, adigina waad og tahay, taariikhdiisana waad haysaa. Horeyna waan uga hadlay. Inaan haddeertaan dib ugu laabto doominkii iyo waktigii la keenay oo haddeertaan inaan mar labaad library aado, wax dano hadda igu jirtaaba yaraatee malahan. Ummaddu way wada ogsoon tahay, weligiina waad qaran jirteen, ha qarinina, ninka banaanka la keeno. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u xaqiijiyo, Puntland waxaa ku soo duulay Imaaraad baa ku soo duulay. Waxaa duulaan idinku ah Imaaraadkii u bartay deegaanadiin inay boobaan ayaa idinku soo duulay. Shacab iyo waxgarad, culimaa udiin, dhalinyaro, u istaaga oo garab istaaga ciidanka BSF ta xaqudirirka ah ee hantida qaranka ah. Inaad garab istaagtaan waa waajib dastuuri idin saaran waayo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay hubka iyo saaladda militariga ay heleen dowladaha saaxiibada nahay. Aad baan ugu mahadcelinaya, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Xalay saqda dhexe ayay heleen saaladii iyo hubkii ugu xooga badnaa abid oo casri ah oo wada doorbino ku xiran, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagana arko derbiga gadaashiis wixii taagan oo aan laga dhuuman karin. Waa BSF. Yaa Madaxweyne Siciid Diyaano, rajiciinta Puntland waa adiga. Muxuu ah magaciisii ninka la yidhaahdo Asad Diyaano? Waa rajada Puntland aad tahay, rajcilintii shacabkii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, rajadii reer Puntland aad tahay. Puntland rajo kaloo maanta ay qabto haba yaraatee ma jirto oo aanan ahayn Asad Diyaano, madaxweynaha Puntland. Shacabkii baa jecel, shacabkii ayaa waa madaxweynaha shacabka Puntland waay. Siciid xilkan wuu ku fashilmay, wuu ku fashilmay. Inuu iscasilina ma rabo. Keliya wuxuu wax ku fahmi karaa maar buu wax ku fahmi karaa, maar besuu fahmi karaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah, ya waxaa nasiib darro ah dhalinyaradu inay Imaaraad ay adeegsadaan oo la yidhaahdo kaaliya weerara BSF oo Imaaraad Sarison nimanka la yidhaahdo oo maafiyada Imaaraatiska waardiyaha u ah. Aqli xuma hayso, aad bay u aqli xun yihiin, laakiin way ka shaleen doonaan. Waxay arki doonaan cashar lamilaabaan ah. Ilmahan yaryaro lasoo khalday Oo saliid caddayda ka soo dhergay oo aan derbi ka boodi karin ayaa waxay daandaansanaya ayagoo ka qiimo yar, ayagoo ka qiimo yar ariga ari cadka la yidhaahdo ka qiimo yar, yaa ayagoo ari cadka ka qiimo yar ayaa maantayta waxay u baxbaxsanayaan Lions of Puntland BSF. Yaa libaax ari raadsanayo, ari oo libaax, libaax oo hadduu Ilaahay kuroy iga joog leh oo arina weerar qaadayo, waa wax lala yaabay bay noqotay. Yaa waxaan maqli jirnay waktigii gabagaba markii la gaaro, maanaha sheeqaal geel qaaday oo xawaadlo celcelinaayo ayaa la arki doonaa baa layidhi. Sidii oo kale waa sheeqaal ilan geel ma qaaday, waa culamaa uddiin waayo, waa hanti qaran. Markii sheeqaal geel qaaday oo xawaadlo leeyahay geel ayaan la dhahayna jooga leeyahay, waa adduungadoon baa layidhi. Maanta libaax meel fadhiyo ari doonanayo waa waxaan la yaabay, waa adduunyadu. Laakiin waxay helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan ayay leeyihiin. Puntland waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa. Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii wuu ku fashilmay, mashaaraadka ciidanku wuu ku fashilmay, dib u dhiska dalku wuu ku fashilmay, soo jiidashadii shacabku wuu ku fashilmay, cadaaladii garsoorku wuu ku fashilmay, jaajuusnimuu ku biishubtay. Reer Puntlandna ma rabaan, shacabka Soomaaliyeedna ma rabaan. Siciid Deni ha dhaco, Siciid Deni ha dhaco, Siciid Deni ha dhaco. Intaas waa arrintii xaaladihii u dambeeyay Puntland oo saacaddan hadda aan taaganahay ciidanku kuwaan saari somta ee Imaaraadka iyo ciidankii Soomaaliyeed ee BSF tu oo ay isu jiraan 400 mitir wax ka yar, 400 mitir wax ka yar bay isu jiraan. Inay ballaabatay baaba laga yaabaa intii haddani aan qadkan ku jiro, laakiin waa lagu kala baxayaa, waa hee lagu kala baxayaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa gebagabadii, hadduu Ilaahay kuurooya fashilkiisii buu taagan yahay, gebagabadii fashilkiisii ayuu taagan yahay. Wuxuu u maleeyaa BSF inay dad caadi yihiin, ciidan caadi yihiin. Hadda ka hor baan la hadlay kooxdii Cabdirashiid Janan ninkii la dhihi jiray oo hadda hadduu Ilaahay kuurooya qaranka Soomaaliya usoo noqday baan hadda kahor baaq u diray. Asaga iyo ciidamo laga keenay meel la yidhahdo Jamajaaley laga keenay oo qaxootigii Xagardheer iyo Dhadhaab laga soo aruuriyey oo la keenay magaalada Mandheera ayaan baaq u diray. Yaa waxaan dhahay ninka la yidhaahdo Indhakoriyow, waxaad ku soo ordaysid waa Gorgor baa meeshaan, Gorgor baa joogaan dhahay, Gorgor ayaa Beledxaawo joogo. Yaa waxaan dhahay naar dhimbil naar baad gacantaada ku wadataa baan dhahay, dab naar ah, naar dhuxul baa rabtaa inaad qabsatid baan dhahay, dhuxul naar ah oo galool ah oo holcayso ayaa rabtaa baan dhahay inaad gacanta ku qabsatid. Maxaa ka dambeeyey? Yaa maxaa ka dambeeyey? Elka dheer iyo wixii la halmaalo, kii elkaha dheeraa ee la dhashay Xasan Filimbi oo wiilkii yaraayo Stephen la dhihi jiray reer Diinsoorka ah ee Gorgor ahaa, markuu ku fududaaday oo garaacay oo yaan liigu fududaanin, qorya quruxda badan baan wadaa, ciidankan jeclaabaa tihiin, war yaan la idilin, oo hubkii bay marka gacmaha buu saartay, madax buu gacmaha saartay. Horey waan u digaanay, waan la hadlay, mogtahay. Waa tii markii dambe oo la yidhi war reer Cali yaa arkay, reer hebel yaa arkay, reer Aadan yaa arkay, reer Qansax maxaa idinka soo haray, maxaa idinka dhintay, yaa fakiray, yaa badbaaday, wixii dhacay waa loogaa. Waa 25-kii bishii January bay ahayd. Maanta ciidanka aad u socotaan carruurtan yaryar oo Mudug laga keenay, ee ninkan walaalkay saaxiibkay ah Hebel Ayuub midkaan la yidhaahdo oo Jarmalka joogo qaxootiga ah beenta u sheegaayo, waxaan leeyahay war hooy, waxaa meesha joogo waa Gorgor, wallaahi waa Gorgor. Gorgorkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay BSF haddaad maqasho waa Gorgor, hanti qaran waayo. Geeska Afrika, ilaalada Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Bari waa ayagii, la dagaalanka argixisada caalamiga waayo. Dowlado fara badan baa ayaga ku seexdo, ayaga jiritaankoodii. Dowlado fara badan, hadday dowladda Hindi noqon lahayd, hadday Carab oo dhan noqon lahayd, hadday maraakiibta marinka mare ay noqon lahayd, War hoy, BSF baa meesha ayadaa u joogto oo xuduuddaas iyo deegaanadaas ayadaa loo dhiibay oo adduunyada ay ku og tahay, Soomaaliya ay ku og tahay, waa hanti qaran. Lafiin wax u turo, isdhiiba, qoryaha madax saarta, xabad ha ridin, BSF xabad ha ku ridin. Gacmaha intaad kor u taagtaan oo aad kala dhuumataan idinkoo nabad qabo, naagihiina casaay la saarin, hooyooyinkiina gablamin, aabbayaashiina aysan gablamin, qabri aadan aadin, qorax kuleelkan iyo qabri iyo wax kaa horeeya aadan aqoonin, camalkaagi aadan ogeyn. Siciid Cabdulaahi Deni, qof kasto asaga maantayto oo BSF booskeed ugu tago oo BSF daandaansado oo BSF oo duulaan kugu ahayn isku daydid, ahlu naar baa tahay. Ogaa ahay, dhimasho jaahili baad dhimatay, taasaad ogaanaysaa. Waxaan ku leeyahay, goori goor intay tahay caqligu ha shaqeeyo, hubka dhiga. Haddaad tihiin ciyaalkan yar yar ee Siciid Cabdulaahi Deni, horta baabuurtaad wadataan dib u fiiriye. Hubka inaad ku dagaalantaan aad rabtaan waa hubkii dagaalkii labaad adduunyada lagu dagaalami jiray waay. Hub maanta shaqeey ma aha, waxba ma dilo maanta kuwaas. Hub maanta wax dilo ma wadataan, wada ruujina waay. Shan xaba ka badan kama dhacayso. Waxaad wadataan iyo waxa BSF ay wadato isu fiiriye. Xalay keliya yaa kuwa dhalaaliyo taangiyada, gantaalada gaagaaban ee taangiyada lagu dhalaaliyo oo boqolaal ah ayay la soo degeen xalay keliya yaa ayay heleen. War miyaad waalantihiin? War maxaa idinka qaldan? War ciyaalkan Mudug laga soo khalday iyo kuwan qaarkood reer ciidoodka ah u badan, reer xididkaygii, reer Maxmuudkii iyo in yaroo leelkasaa iyo waxa noocaasa meesha ku jiro. War meesha ku halaagsamine, isu dhiibi ciidamada BSF, waa hanti qarane. Isu dhiibi BSF. BSF waa hanti qaran waaye, waa lama taabtaan waaye. Waxaana maantayto dalkaas mas-uul nooga ah ama dhulkaas mas-uul ka ah ama Puntland masiirkeeda hayo Asad Diyaano ayaan u aqoonsannahay. Ahay, dhanka kale, darad markii uu soo degay Master Kunkiila waan ka hadlay aniga in lacag loo soo dhiibay Muqdisho in dagaal lagu kiciyo, Xamar inuu dagaal ka dhaco qorsho ah ayaa maalmahanba la waday oo maanta shirkiisii wejiga ugu horeeyo ka furmay Hotel Jasiira. Ummadda marka waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyeed, waxaan halay la yaabay nin inuu iska aamusnaad u fiicnaan lahayd lagu adeegtay, lacagtii Imaaraadkana wax laga siiyey, oday Soomaaliyeed ahaa, nin wanaagsan dhalay, aabbihii gaalnaceebka dhalay, laakiin waa ku dhalay isoo raac adduunyada lama helo. Nin qaran baa dhalay, Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo aad iyo aad gumaysiga u nabcaa, hanti qaran ahaa, in dalkan Soomaaliyeed cadow shisheeye, dabadhilif iyo jaajuus inay ka kalluumaystaan wax badan u soo halgamay nin dhalay oo la yidhahdo Xuseen Caydiid ayaan arkaya xalay uu leeyahay waxaan sameynaynaa gole oday dhaqameedyo ah, masiirkii Soomaaliyeed ayaan had iyo kow zero ka soo bilaabaynaa. Waa wax lagu shubay waaye, qorshe loo soo dhiibay waaye. Waan caddaynaynaa arrintan aniga iyo Difaac Qaran inaan si faahfaahsan uga hadalno ayaa noo qorshaysan, laakiin aniga Xuseen Caydiid dulmar ahaan waayo inaan iska dulmaro ayaan go-aan ku gaaray. Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi aniga nin miskiinaan ahay, minority ku ah magaalada Muqdisho, iima suurtowda buu yidhi inaan aniga si qayaxan ama aan u qeexo ujeedka aniga aan leeyahay. Laakiin Xuseen Caydiidow, adigaa Sacad ah, adaa Hawiye ah, intaanna qaado, intaan qaado, hadalkaasna dhab baa layidhi, macnaha hadalkaasna Jeedi baa layidhi. Hadalkii asaga ahaa xalay uu ku hadlay Xuseen Caydiid wuxuu ahaa hadal oo runtii aan dhihi karno hadal shame ah, shame ayaan ku tilmaami karnaa. Xuseen Caydiid wuxuu maantaytu aaminsan yahay, ma oga asaga in dalkan 1991-kii inuu dhaafay, ya 1991-kii marxaladihii foosha xumaa ee dalkan ku jiray waa la dhaafay. Dalka qaran buu waaye, dalka waxaa waaye ciidan buu leeyahay, dalka waxaa waaye dal runtii maantayto ma ahan sidii waagii hore adiga aad ku ogeyd, Xuseenow, saaad ku ogeyd ma ahan. Hadalka kaa soo yeeray, hadalka Xuseen Caydiid waa kan, bal ila dhegaysta in yaro kooban, wax wanaag, hadal wanaagsan ila dhegaysta. Waa wax lagu soo shubay waayo.
Si cadaalad darraa 4.5 loogu soo dhisay Jabuuti. Marka SRC la dhisay. Marka Soomaaliya way soo martay arrintan. Si fudud ayaa councilna loo dhisi karaa ama dowlad kumeel gaar loo dhisi karaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dibadda iyo gudahaba, waxaan ku salaamayaa salaamta Nabi Maxamed: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan sidoo kale u jeedinayaa baaq Soomaalida in ay jirto gogol aada u qiimo badan ay Soomaalida ay ku idmatay in doorasho dadban ay ku gaaraan, kuna heshiisay 27-da bishii May, horan ugu heshiisay sanadkii hore November 2020-kii 17-keedii. Waxaan idinka rabaa marka qaadicadda ay qaadiceen dabcan iskama qaadicin, waxay ahayd dadku idmaday.
Waxaad ka heli kartaan Cabdullaahi Axmed Cali, Cabdullaahi Soomaali, page-kiisii baad ka heli kartaan. Aniga waxaa noocan oo kale waaba soo sii deen waayo, khudbaddan waa ii cuntami weyday. Marka alaa kulli xaalin, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo daba dhelifyadu ujeedka ay leeyihiin waxa weeye, saad ula socotaan, saad og tihiin, dalkan dowlado waaweyn ayaa ku loolamaya Soomaaliyeed, dowlado waaweyn. Ya xalay maqaal dheer baan qoray ka Gurmud Qaran ahaan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa ujeedka ay leeyihiin oo koobanna halkaas ayaan kusoo qoray oo Gurmud Qaran bay dhex taallaa, Gurmud Qaran ayay dhex taallaa. Sidaad la socotaan, dalkan waxaa ka socda hirdin fara badan baa ka socdo. Dowladihii cadow nagu ahaa waxay samaysteen dullaaliin oo uu hogaamiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka. Dowladaha markay fiiriyeen Soomaaliya inay soo kabsatay, Soomaaliya inay gacantooda ka baxday, Soomaaliya inay rabto inay horay u socoto, oo uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaaliyihii ummadda Soomaaliyeed, hantidoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo baddoodii iyo berigoodii, markay arkeen in ummaddii Soomaaliyeed shacabkii si buuxdo inay u garab istaageen inay ilaashadaan hanti qaran, Xabiibu Malaayiin Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markay arkeen, beesha caalamka iskudaygeedii u dambeeyey ayadoo adeegsanayso kuwa eeyaha ah. Dowladaha qaarkood waa eeyo la adeegsada, Kenya iyo Imaaraat. Waxaan ayaga ma wataan, dowlada ayaga ka waaweyn baa wataa, waa ognahay. Dowladahaas waaweyn si toosa way noo soo bareeri waayeenoo sharciga ayay yaqaanaan, sharciga ayaa qaban, sharciga adduunku ayaa qaban. Laakiin eeyaha aanan aqoonin sharciga, Imaaraatiska iyo Kenyaanku waa isku daygoodii u dambeeyey baa nagu socdo. Inaad ogaataan baa loo bahay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto, waa laga maarmaan waay. Jaraanjarooyin bay soo mareen. Waxaa jaraanjar u ah dabadhelifyada haddeertaan ku shirsan halka kan hadda aan u jeedno, meesha la yidhaahdo Jasiira. Waa isku daygii u dambeeyey wey. Maxay rabaan? Waxay rabaan, sidaad la socotaan, inaanan dowlad Soomaaliyeed dhalanin, dowlad Soomaaliyeed inaysan dhalanin bay rabaan, oo waxay rabaan in dalka kuwo ayagoo adeegsan karo, danahoodii u fulin karo, macdanta dalka Soomaaliyeed u dhici karo, macdanteennii yaani muxuu ahaa ka qaadan karaan, baddeennii kala bar ka qaadan karaan, diamondka iyo dahabka Ilaahayna siiyey, resourceskeenii kuwa u xalaaltayn karo. Waa kuwii horay looga bartay ah, kuwa maanta meesha noogu shirsan. Kuwaas ayaa dowladaha caalamka ay rabaan si maqaarsaar ah inay dowlad kumeel gaar ay noo dhisaan. Kumeel gaar annaga waa ka baxnay, kumeel gaar waa ka baxnay. Kooxdan waxaa u dhiman keliya in ciidan lasoo siiyo oo ajaanib ah. Imaaraad hadda wuxuu nagula dagaalamayaa, Boosaasuu noo joogaa. Imaaraadku hadda dagaalkiisii Boosaasuu ka socdaa, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali wuu u hiilin. Ciidamada BSF na garabkoodii waa Alle, insha Allahu tacaala. BSF xaq bay ku dagaalamayaan. Kooda dhinto waa ahluljanno, insha Allahu taala, waa shahiid waay, waa hubaal. Sababta meesha lagu dilaya waa dalkoodii. Maxaa loo dilayaa? Dalkaagii aan boobo, baddaadii aan qaato, hantidaadii aan dhaco, waxaan doona aan kaa fushiday diideen, way ka gadoodeen ahe. Marka Imaaraad Boosaasuu noo joogaa oo Berberuu noo joogaa halkan, laakiin waan u diidnayo. Waa tii maalin cad laga saaray bay ahayd. Asayid Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo markii xukunka qabsaday, waxaan u malaynayaa bishii May, Imaaraad askarigii u dambeeyey Xamar buu ka dhuufay, ka cararay. Yaa waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, indhaha la furo. Xuseen Caydiid waa lagu shubay, wax lagu soo shubay buu noo sheegay. Afkaar asaga uu leeyahay ma aha. Waxaa bedelayna waa tan: money is the key of every human, every short-sighted human being. Every short sight waa kuwa aragtidooda dhow waay, kuwa aragtida yar ee qaabka daran, yaa short foresight baa la yihahdaa. Kuwaas baa maanta yaa wax magaratada waxaa keliya loo adeegsan karaa waa money. Gurigaan ku jiro haddii Ilaah yidhaahdo oo dollar haddii la isiiyo, aniga dalkayga ku iibsan maayo, maya, never ever, mid dhicis maaha. Xuseen waxaan leeyahay, Xuseen, ani adi waa isnaqaanaa, horeyna waan ku aqaanay, si fiican baan ku aqaanaa. Waxaan goobjoog ahaa maalinkaad tiri baasaboorka Tigreyga ama baasaboorka Etoobiya iyo kan Soomaaliya waa isku mid. Waa ku dhalay isoo raac lama helo. Aabbo qiimo badan baa ku dhalay, aabbo waxaa ku dhalay hanti qaran ah. Laakiin xalay yaa musqushii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh sheegay, xalay musqul baa lugaha lagu geliyey. Musqul Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke musqul buu lugaha kuu geliyey. Waana nasiib darro ummad dhan oo jirtaba inay koox yar ama dad yar inay ku adeegtaan. War annaga maxaa looga adeegan waayo? Yaa haddaan nahay Raxan Weyn, haddaan nahay Digil Mirifle, haddaan nahay, yaa maxaa anagna looga adeegan waayo? Hal nin baa noogu jiro. Yaa dadka lagu adeegto maxaa u badiyey walaalaha reer Hawiye in la idinku adeegto? Maxaa idinka idiin badiyey? Yaa ummadda kale 1% iyo 2 iyo 3 ku jirto. Haddii Daarood la yidhaahdo, kuwan halkan ku xaraysan, Xuseen Cabdi Xalane iyo Gandi baa ku jira. Gandi waa dhintay. Yaa hadda meesha waxaa ku haray Xuseen Cabdi Xalanaa ku jiro.
Muxuu yahay taariikh nololeedkiisii? Waa TPLF. TPLF waay. Dhaqaalo ururinta u qaabilsan yahay inuu TPLF dhaqaalaha gaarsiiyo ayuu u qaabilsan yahay. Daarood Ogaadeni waay. Shariif Sakiin annaka ayaana lagu tiriyaa, waa reer Koonfur Galbeed waay. Labadaas nin qof aan ahayn oo idinku dhex jira ma aragteen? Markaad meel fadhiisataan mis fiirisan idinka, mis fiirisan ya xishood ma isku fi in yacni nin afqoloocan oo hadduu Ilaahay ku uraan jeertaan ooman, ama hadduu Ilahay ninkaan la yidhaahdo Cabdirashiid Ali Sharmaark, Cumar Cabdirashiid aabbihiis Allah u naxariistee, deegaano Soomaaliyeed, deegaan Soomaali ay leedahay ayuu gacanta Soomaaliyeed ka bixiyey. Markaasaa shacabkii Soomaaliyeed ku noolaa la wada xasuuqay. Waa gala iyo gaaraysi gubay. NFD asagaa saxiixay Cumar aabbihiisii. Baddii Soomaaliyeedna asagaa saxiix, Kenya u saxiixay. NFD na aabbihiisii baa u saxiixay. Maxaa la dhihi jiray? NFD inay Kenya ay qaadato gobolka North Eastern, Cumar Cabdirashiid baa saxiix, Cabdirashiid Ali Sharmaarkaa saxiixay. Badda Soomaaliyeed oo xaalkeeda meeshaas gaarayna Cumar Cabdirashiid baa saxiixay. Marka maangaabnimo soo maa adoo Aydiid ku dhalay, Genaraal Maxamed Faarax Aydiid, Ilaahay ha u naxariistay, adoo ku dhalay yaa in nin noocan oo kale ah oo sida meeshaas ayada ah uu noqday, xaaladiis haddaan kaaga qisay oon kuu sheegay, deegaan NFD iyo baddii Soomaaliyeed maantayto muxuu ahaa qirsan inay gateen, adoo Aydiid ku dhalay yaa ayaa maanta waxaad leedahay dalku adow ha loo baydha. Waxaan ku leeyahay Huseen Aydiidow, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi meelaad ka soo noqotid baad taagan tahay. Hadde soo noqo, soo noqo, dariiq khaldan baad qaaday. Ummadda rajo weyn bay kugu lahayd, rajay kuu qabtay. Soo laabo, yaa soo laabo. Talow Sheekh Qaasim ma soo jeedaa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, arrimaha noocan oo kale, altaxliilu siyaasa, Sheekh Qaasim baa lahaa, ma soo jeedaa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ba aan raadii maanta. Ya Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waddan fog buu jooga, inuu soo jeedin karo ma aqaano. Waa hanti qaran waaye. Hadduu iga qabto altahliilu siyaasa Cumar Cabdirashiid. Sheekh Qaasim waddanka Maraykanku joogaa, inuu hurdaan u malaynayaa. Insha Allahu tacaala galabta barnaamijka aada iyo aad uu ballaaran yahay. Arrintan Cumar Cabdirashiid fidnida Muqdisho uu ku wado, difaac qaran iyo gurmud qaran oo isgarab taagan ayaa insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay iyo abukaata hadduu Ilaahay kuu roaya Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo siyaasi sare ee waddanka Ingiriiska joogo, siyaasi sare waddanka Ingiriiska joogo, iyo waxaa marti noogu noqon doono Cabdirashiid, hadduu Ilahay ku Corneel Cabdirashiid Macalin Gaas, gaashaano sare Cabdirashiid Macalin Gaas, insha Allahu tacaala, ninka la yidhahdo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax Altaxliil siyaasa iyo siyaasi sare ee walaalkay oo ku nool oo gobollada bari ka soo jeedo ee waktigan xaadirka joog waddanka Ingiriiska ayaa ka qayb qaadan doono. Waa dood adag waaye, insha Allahu tacaala. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Xuseen Caydiidow, Soomaaliya dib uma laabanayso. Waa ka soo gudubnay 91-kii, waa ka soo gudubnay weerarkii Baydhabo oo adigaa ku qaaday. Yaa meesha wixii ka dhacay, qabiil wuxuu yahay waad aragtay, qabiil wuxuu yahay waad aragtay. Hindi qaran in lasoo qabto waa xaq, waa Hinda jarkaas kan kale kaa soo qabanaya. Hindoy, Hindoy, annaka waa yaabnay. Hindo kanjar, kanjar, Hindo, Hindo qabo telefonka, Hindo qabo. Waa kaa yaabanahay, reer aabbaha waa lala yaaban yahay. Tanadaa iskale Hindi qaranay. Salaamu calaykum, Hindoy.
Calaykum asalaam, Ismaaciilo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxaa aqligiina ka dhigay siyaasiyiintiini tirada badan in yacni Cumar Cabdirashiid ku adeegto Xuseen Caydiid? Halay waa dhegaysanaysay baan umalaynayaaye, aafadan idinku habsatay maxay tahay? Soo dhawow Hindoy, tolkaagi bal ka hadal.
Waa dhawahay walaalkay. Horta mid ogow, horta Hawiye oo dhan isku mid maahan. Hawiye dad badan oo aqli badanaa ku jira, way fahamsoomaa.
Haa.
Ayaantan qasaasay waxaa waaye Xuseen Caydiid. Waxaa waaye waa ku dhalay soo raac maahan. Xuseen Caydiid waa mooryaan, waa la ogaa Soomaaliya wuxuu ka sameeyey, way fahamsoomaa. Waa waxaan la soconno. Marka ninkaas oo asaga dhanba xabadda say wiiltada horay gadaal u maraysay, maskixiyan isku dardarsoomay, cid wax ka qaaday, cid warkiisa inuu jiro iyo inuu joogaba maba socotaan ku way fahamsoomaa. Waa dadka cadowga Soomaaliya ku ah. Maxaa kuu saara haddaan ka hadlo mooryaantan meesha isku aruursata 12-ka ninoo mid kastoo dowladda xilka rabo ama oo markuu xanaaqo meesha uu ku biiro? Aniga ma garanayo. Waxaa waaye amar islaamaha wada carooday. Islaanta markay carootay meel u tagtaa, maqsuud tahay.
Si fiican.
Dabada gashataay. Marka kuwaan sidii oo kaleetay noqdeen, Ismaaciil, oo haddii xaqiiqada kii caroodo waxa waaye oo dabaduu meel la aadaa, meeshaanu tagaa, welcome le wayno hotel Aljaxiima. Ma fahamta? Aljaxiim waay kane. Maxaa ku saaray Cumar xalwayste kursi buuxshe idhagayso walaalkeeyo. Wuxuu meesha u yimid waa waxaan wada ognahay. Waxa waaye xalwayste 14 sano iyo 11 bilood maalintii aqalka sare loo magacaabay siduu uga tegay dalka kumuu soo noqon. Hal maalina shacabka Soomaaliyeed wuxuu u qabtay malaha, lacagtiis halkaasuu ku qaadanaya, way fahamsamaha. Markuu Deni u diiday, kii kale in adeerkiis markuu u diiday inuu reer aqalka sare isku soo raaco oo loo diiday, kuwaana u yeertay. Waxaa dhagahooda ka bataan kuu sheegay, dhagahooda waxaa ka batay mooryaanta isku cidda ahayd. Markaas waxay dhaheen mid Daarood soo darsada. Laakiin waxaa isweydiin leh, Daaroodna waa necabnahay, Daaroodna dabada ku wadanaa. Ma Mareexaana la nacoyaa mase wax kala jira? Aniga midaan la yaabanaya iga dhaadhicina. Horta Farmaajo yuya waa nin Daarooda, Cumar Cabdirashiid yuya waa nin Daarooda, Deni yuya waa nin Daarooda, kan kale oo jooga halkaasi Jubbooyinka waa nin Daarooda. May fahamt? Yaa laga dhaadhacsiinaa marka aqli xumadaas Daarooda la dagaalaynaa? Yaa bal yaa laga dhaadhacsiinaa? Taasaa isweydiisu baahan, Ismaaciilow. Annaga maanta dad waxaan ku jirnaa 2021-kii lagu jiraa. Maanta waxaan aqli buuxo ayaan qabnaa runta. Ma nihin dadkii wax lagu shidan jiray oo hore gadaal loo wadan jiray, ma nihin. Maanta waa soo jeednaa, indhaheenaa furan, dhagaheenaa furan, wax kasta waa la soconaa, way fahamsamaan. Nimankaana ma rabaan dowladnimo, ma rabaan. Waxay rabaan waxay dhacaan, waxay dilaanay rabaan. Ideegtay walaalkay.
Eed iyada kindheegahay, eed iyo eed.
Haa, marka nimankaan wax ay tarayaan malahan wallaahi. Anfac huuha mataqaanaa adig, huuha wayno dambaska hadduu la afuufo waa sidee? Waa kala tegano.
Aad iyo aad.
Ka hadalno waay. Marka waxay qaadayaan malahan.
Dhinacan Puntland maxaad leedahay? Siciid Deni reer Puntland inuu baabi'iyo ayuu ku talagalay, laakiin ciidankii BSF ta ahaa ee hantida qaranka ahaabaa jilibku u dhigay, waa la ishor fadhiyaaye. Siciid Deni, shacabka reer Puntland maxaad kula dardaarmi lahayd?
Aniga shacabka reer Waa la iska siibaa sooma? Ha la iska siibo, wuxuu taraayo male, waa shisheeye kalkaal cagabararuu ku riday wadankii, dhib badan oo u geysta dadkii, way fahamsamahan, gaajo iyo silacaa dilay. Marka waxaa waaye qofka balow aadanka inta muddo waa loo sabri karaa, waxaan inta ka badanna de waa damiir xumo. Aniga marka waxaan dhihi lahaa ninkaas kowdhe iyo mooryaantan 12-kan meesha ku xaraysan ha la iska saaro. Dowladda may ka qabata nimankan? Way loo daawanayo. Maxaa ku dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Intaasoo ciidanaa meesha joogee, maa la xareeyo?
Waxbaa ku soo socda, iska dulqaada, shib iska dhe, waad farxi doontaa mar dhowe. Shib iska dhe, annagaa wax ku oga.
Insha Allah.
Ma sheegayno, ma sheegayno, waxbaan ognahay, ma sheegayno. Ku soco.
Maya, calool xanuunaana dila walaalo macaano, 24-ka saac buuq ku hayo malaa oynayo.
Nabadaada, nabadaada, Niishoobin, Niishoobin, nabadaada ku joog. Insha Allah mar dhow waraad ku farxdid baad maqli doontaaye. Allah ka aqbalay.
Allah ii Ismaaciilo.
Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen cumruu aaday. Madaxweyne Qoorqoor shalay buu yimid. Insha Allah caawa rajaynaya inaan la kulmo, anoo la joogan waa kusoo wacayaa, ma garat?
Isaawac in adeero, wallahi isaawac. Fiir, waxaan rabaa Ismaaciil oo dhegayso. Nimankaan meesha joogaan ku iri waxa ay utal la dam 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 leeyihiin, waxaan dhisaynaa lugiin. Intee la joogaa? Qarnigee la joogaa horta? Ma waxay noo maleeyeen dadkii shalay ay ku shaqaysanayeen mayna moodeen walaalo. Waxa way annaga waxaan rabnaa dad dowlad rabaan nahay, dowladda u bugnaa, way faham soomaa, kala dambaynaan rabnaa. Mideeda kale waxaan rabaa wiilkii gabadhii dhintay horta Allah u naxariisto, way faham soomaa. Oo waxaa waaye nin walbo waa la wada dhimanaa, nin walbo qabriyaa sugaayo.
Aamiin ya Allah.
Waxaa waaye maalintii aad kasoo dhammaado rasaqaaga samada waa dhimanay, taas xaqiiqa waaye. Aniga marka waxaan kala yaabanaya dadkayga waxay leeyihiin muslim baan nahay, mana ma ku fikirayaan jooyo qofka waqtigiisiyaa dhamaaday, suura baa ku dhinto, waqtigiisiyaa dhammaaday, waa dhintay. Mase ma walaalkay?
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay maxaa loo dilay? Annagaa nala beegsanaya. Sabab ma waxaan ku qornaa wiilkaan iyo gabadhaan inay haween yihiin? Maa ku qornaa wejiga ku qornaa? Ma taargaday ahaayeen? Jee waxyaalo waxaa u baahan in la isweydiiyo u baahan. Malagoodiyaa galay. Waxaa waaye mooto bajaajkan waa la soconaa, bajaajka naftay dadka u keenay. Waxaa waaye ciidankii oo meesha maraayo, waa ogtahay qaraxyaaba waddanka ka jiro. Mootadii waxay aadda baabuurkii aadda sooma. Okay, waa cabsadeen nimankan, naftoodii u baqeen. Inkastay ku fiicneed xabadda kor inay u ridaan, laakiin ma dhicin sooma. Ilaa labadan wiilkaa gabadhooda malagoodiyaa galay.
Absolute.
Gacantaan waxay ahayd gacantaan inay ku dhacdo gacanta xaq daran, way dhacday. Meeqaa dhimatay walaalow? Waxa waa waddanka in la dejiyaa fiican, ma ahana in la yidhaa annagaa nala beegsanaya, ma aha. Aniga taas dadkayga waa uga xumay wallahi inay hadallada qaarkood dadku
Idinka haay, dadkaaga le waay, waxaa saas dhahay dadkaaga waay, dadkaaga waay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, ogiya aniga maanaa waa ogaayay, weliba waa ogahay ciddi cayr waaye, waa ogaayay maxayraa ku qornaa
Allahu akbar.
Ya.
Iya baay.
Cayr maa ku qornaa inay yihiin wiilkii gabadha?
Maya, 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 kuma qornin abay, maya.
Haya marka, haya waay la leeyahay annagaa nala beegsanaya, annagaa nala rabaa, sabab ma ahan taas. Mideeda kale hal mid ayaa la moogaan. Ninka la dhahay Cabdirash, ninka la dhahay dacska, maxaa la dhihi jiray, Tuka Cabaarle Cabdishakuur. Aniga ma ku aqaan horta magac Cabdi in loogu yeero maba ahayn ba Cali kaas maba, wallahi magaciisa Cc Shakuur ninka la dhahayo waa ninkii hadda ka hor fiiriya, ninka fidnada isku abaabulay wiilasha meesha ku laayay asaga waay. Asaga iyo waxaa ka
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. Marka walaalayaal, inaan fikirnaa fiican. Dowladda waa la dhisaa, waa la dhoodhoobaa. Marka horeeto meeshay ka timid waa la ogyahay. 30 sano ayaan iscunaynay oo isruugnay oo isdhuuqnay oo politiik iska miiranay. Way garateen ilaa hadda, ilaa hadday socotaa. Marka inaan dowladdeena anay kuwa hadda waxaa ugu daranba kuwa Yurub soo galay, wadamada soo galay oo iyagoo Hawiye qabiilo kale dadka ii sheegtay, kuwaasaa ugu daranba. Ya, kuwaas laftigooda waa lagu daba jira hadda, waa lasoo fogayaa, ma ogada, Ismaaciil?
Allahu akbar, aad iyo aad. Absolutely, aad iyo aad, abaay, aad iyo aad.
Inta waxaa waa dowladda kasoo horjeeda waa soo fogaynaa annagu, waa soo fogaynaa, banaankaana keenayna. Kadibna waxaa u taalo in la wada tarxiila ayagoo dhan oo sharcigan laga wada ceshiyo hadduu Ilaahay
Ilaah cimrigaaga ii dheeray. Hanti qaran, hanti qaran, waa maasan tahay.
Marka haye waa.
Haya baay maan, aad bay u maasan tahay walaashay qaaliga ah. Mahadiyaa ka gaarto. Waxaa waaye si sareexad leh bay u hadashay, si wanaagsan bay u hadashay, si runtii qofka aqliga leh wax ku qaadan karo ayaa Hindi Qaran ay u hadashay. Runtii waxaa waaye qof aan ogoleen waay gardarrada, qarannimada wax walba ugu weyn. Waxaan walaalo ku nahay qarannimadaas. Gabadhaas aad ujeedaan isku qabiil ma nihin, waa gabadh Habargidir ah oo Saleebaan ah oo hanti qaran ah. Marka dardaarteed u dambayso, Xuseen Aydiidow, waxaan ku leeyahay soo laabo. Laf cad baad toobin ku haysaa, laf cad ayaad toobin ku haysaa. Hadalka halay aad ku hadashay waa hadal ummadda Soomaaliyeed meel ka dhac ah. Kumeel gaara loo noqonayo, kumeel gaar haga dhigiyo, dowlad kumeel gaar golaha la sameeyiyo. War waxaas waa ceeb, waxaas yaan lagaa maqlin. War dalka ciidan baa joogo, ha mutaysanin xabsi, xabsi xun ha mutaysanin. Ya xabsi xun ha mutaysanin, waa ceeb waxaas oo kale, waa doqonnimo, waa maangaabnimo. Ya waxaa ku hadashay ummadda Soomaaliyeed way ka gudubtay, dalka doorashuu galay, doorashadii baa socoto, Galmudug baa ka soo jeedaa. Haddaa xildhibaan doon tahay, ku daba feel ninka la yidhaahdo Alra'iis Qoorqoor, halkaasuu kursigaaga jiro. Koonfur Galbeed waxba kaama qusay adiga. Jawaaray baad ka hadashay, Jawaaray waa oday Digil Mirifle ah, waxba kaama galin adiga, waxba lagaama weydiinayo. Waa fahamtay soo maha? Inaan wax lagaa weydiinaynin qaabkaad ugu soo baxday adna waad og tahay. Qaabka wixii dhacay 1996 may ahayd mise maxay ahayd waqtigee talow? Ha u malayn laakiin bishii Juun may ahayd. Wixii meesha ka dhacay adna waa ogeed, adna waan ogaa, waan isnaqaanaa, aqoon durugsan baan isu leenahay. Nin kula hadlaya waa Ismaaciil Gurmud Qaran. Waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaad sharaf leedahay bay ku aragtaa. Shaarkaa iska siibin, xalay shaarkaad iska siibtay, funaanadii iyo sarwaalkii baa rabtaa inaad siibatide. Soo laabo oo caawa ummadda Soomaaliyeed afkii aad ku xumaysay waa kugu yaallaaye, raallagareen buuxdo soo sii ummadda Soomaaliyeed. Dib ma loo noqonayo, horay baa loo soconaya. Soomaaliya ha noolataan leenahay, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, yaa horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Allah ya raxma, Allah ya raxma, Allah ya raxma, ilaah u naxariisto Maama Nakruma.
Dib looma laabanayo, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Puntland Asad Diyaano, waxaan leeyahay shacabkaas mas-uuliyad baa kaa saaran badbaadadiisa, insha Allahu tacaala. Jeertan ooman shacabkaas ha u baylixin, generaale, insha Allahu tacaala. Naf iyo maalba waan kula garab taagannahay. Puntland badbaadadeedii baan kugu ognahay, insha Allahu tacaala. Dani waa fashilmay, madaxweyne ma ahan, doorasho diid, dabadhilif, shisheey kalkaal waay. Ummadda Soomaaliya qulubteeda wuu ka baxay, wuuna dhintay, qof nool agtayni kama ahan. Waxaan ku aqoonsanay oo tahay oon ognahay inaad tahay madaxweynaha xaqa ee Puntland, Siciid Diyaano. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Asad Diyaano aan dhahay, Asad Diyaano, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, casar wanaagsan.